بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله waxaan maanta bilaaban doonaa tafsiirka suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan suurad makiya weeyaan. Tartiibta suuraddu waa suuradda 31aad ee Qur-aanka weeyaan. Aayaadkeedu guud ahaan 34 aayadood weeyaan. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday xuruuf almuqadaca, sida Alif Albaqara oo kale iyo Alcimraan oo kale, Alif Laam Miim lagu bilowday. Xuruufta macnahooda yaqaana ma jiro, Allah subxaana watacaala unbaa yaqaan. Waxayna ku tusinaysaa cijaaska Qur-aanka uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Mar walba la sheego xuruufta waxaa lagu xijisiiyaa kitaabka iyo aayaadka ka hadlistooda baa lagu xijisiiyaa. Alif Laam Miim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik, Allah unbaa ku cilmile, cid kale ma taqaan. Taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeyaan, kitaabkii alxakiimi ay dilxikmati, xikmadda u saaxiibka ah. Hudan xaale ay tahay hanuun iyo waraxmatan naxariis lilmuxsiniina, muxsiniinta ay u tahay. Aladiina muxsiniinta, aladiina kuwii weeye yuqiimuuna oogay alsalaata, salaada oogayay oo toosinayay, wayu'tuuna bixinayay azakaata, zakadana bixinayay, wahum ayagu bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna yaqiinsanaa. Ulaa'ika kuwaas laga soo sheekeeyey calaa hudan bay ahaadeen, hanuun dushii, min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid yashtarii iibinaya lahwa alxadiidi, hadalka kiisa lagu mashquulo ee xumaanta, liyudila suugu lumiyo annaasa baa xadfan can sabiili illah, dadka suugaga lumiyo can sabiili illaahi, jidka Alle, bikayri cilmin, isagoo cilmiga ku soconaya aanu jirin ee cilmi la-aan ku soconaya. Wayattakhidha iyo waliyattakhidha suuga yeesho huzuwan ay mahzuwan biha, wax lagu leeleelo aayaadka. Ulaa'ika kuwaas lahum waxa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun ay duu ihaanatin, wax mid wax duleynaya u saaxiiba. Ayadan min annaas man yashtari waxay culimmadu sheegeen inay kusoo degtay xaaraantimeyntii la xaaraantinimeeyey, la xaaraantinimeynaya ka hadlayso muusiga iyo heesaha iyo muusiga la xaaraantinimaynayo. Xasan Albasri wuxuu yihi: "Wallahi alladii laa ilaaha illaa hu", wuu saddex jeer ku celiyey markuu aayaddan ka hadlayay, isagoo sheegaya in aayaddan ay kusoo degtay heesaha, inay kusoo degtay iyo xaaraantinimeyntooda iyo muusiga. Heesuhuna laba qaybood weeyaan. Mar heesta markay muusiga la socoto weeyaan markan la xaaraantinimeynaya heesta, marka kale gabay unbay noqonaysaa. Gabaygaasina hadduu wanaag ku hadlayana dee qofkii ajar baa laga siinayaa wax wanaaga ka hadlayo, hadduu wax xumaana ku hadlayana xumaantii dembigii baa laga siinaya. Waidaa goortii tutlaa lagu akhriyo calayhi isaga aayaatunaa aayaadkayaga wallaa wajeesanaya mustakbiran xaala uu yahay mid iskibrinaya, kaan lam yasmaca ay kaana waxaad moodaaba lam yasmaca inaanu maqlinba aayaadka ah, kaana waxaad moodaa fii udunayhi labadiisa dhegood inuu ahaatay waqran culays. Fabashirhu ugu bishaaree kaa bicadaabin, ama fabashir ugu bishaaree hu kaa bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin mid wax gubaya. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey alsaalixaat ay alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsan sameeyey, lahum waxa u sugnaaday kuwa jannaatun jannooyin, jannaatu naciimi, jannooyin nicmo saaxiiba, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha jannaadka dhexdeeda. Wacd Allaahi ay wacd Allahu, alla wuu ballanqaaday wacdan ballanqaad, wa xaqa wuuna sugay xaqan sugid. Wa huwa alle alcasiizu, alla casiiska weeye, alxakiimu xikmada badan ee falka suuban. Halkan labada aayad alla wuxuu kaga hadlaya in dadka alla rumeeyey marka hore iimaanka laga helay, iimaan qura aan ku kaaftoomin, haddana markii dambena acmaal saalixa, acmaasha saalixeed la yimi, in Allah subxaana watacaala uu diyaariyey jannooyin nicmo u saaxiiba. Jannadkaasoo la sheegay inaanay weligood ka baxayn ay ku jirayaan. Ballanqaad ay tahay Allah subxana watacaala uu ballanqaaday inay jannooyinka geli doonaan kuna waari doonaan. Allah subxana wataala waxaa mid casiiza oo xakiima xikmad badan. Khalaqa waxaa abuuray Alle asamaawaat, samaawaadkii buu abuuray bikayri camadin, tiir la-aanteed, tarawnaha tarawna waad arkaysaan haa samad.
Wa alqaa, wuxuu ku tuuray, fi lardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, an tamiida, ay lianlaa tamiida, saan idila dhaqdhaqaaqin, bikum, idinka aan idila dhaqdhaqaaqin. Wabatha, wuxuu ku faafiyey, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli daabatin, daabad dhammaanteed. Waanzalna, waxaanu kasoo dejinay, min asamaai, samada xaggeeda, maaan, biyo. Fa ambatna, waxaanu kasoo saarnay, fiiha, dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kastoo, kariimin ay xasanin, wanaagsan. Allah subxaana watacaala wuxuu ka hadlayaa abuurkiisa waxyaabo ka mid ah. Samaawaadkii aynu arkayno iyagoo taagan tiir la-aantay taagan, samadii ay taagan tahay aynu arkayno. Sidoo kale arladii markuu abuuray, arladii waa dhaqdhaqaaqday, maadaama dhulka iyo inta biyaha ay fara badan tahay, inta badan ee dhulka badankiisu ay biyo tahay, way dhaqdhaqaaqday arladii. Markaasi aanay u dhaqdhaqaaqin, Alla subxana wataala wuxuu ku qotomiyey buuruu ku qotomiyey si aan arladu inooga dhaqdhaqaaqin. Wuxuuna ku faafiyey arlada dhexdeeda daabad nooc wal. Daabad waxaa la dhahaa wax kastoo socda baa la dhahaa daabad. Marka nooc kastoo kusida, biniaadamkii baa ka mid ah, xayawaanaadkii baa ka mid ah, wax wala arlada dhexdeeda ku nool. Samada xaggeedana wuxuu kasoo dejiyey Alla subxana watacaala biyuu nooga soo dejiyey, roob buu nooga soo dejiyey, oo markii dambena uu inagu soo saaray wax wala, daaqii uu kusoo saaray. Alla subxaana markuu waxaa kasoo sheekeeyey wuxuu yihi: hada khalqullah, ay hada kaasi khalqullahi weeye, abuurkii Alle weeyaan kaan kasoo sheekeynay. Ee faaruuni, itusiya, maadaa, maxabay, khalaqa, abuureen, aladiina, kuwii, min duunihi, Alla sokadii ka sokeeyey aad caabudaysaan. Mushrikiinta waa lala hadlaya, leeyahay abuurkii Alla wakaa subxana wataala, Alla wakaa sheegtay waxyaaba abuuray, kuwan aad caabudaysaan maxay abuureen? Bal iska daaya, aldaalimuuna, aldaalimuuntu, fii dalaalin bay ku sugan yihiin, baadi, mubiinin, cad bay ku sugan yihiin baa la yidhi subxana watacaala. Walaqad xaqiiqi aataynaa, waxaanu siinay, Luqmaana, Luqmaan waxaanu siinay, alxikmata, xikmad, an ishkur, ay ushkur lilah, alla u shukri baana lagu yidhi. Markii xikmadda la siiyey kadib baa la yidhi alla ugu shukri. Waman yashkur, qofkii shukriya, fa inamaa, in kalama maahe, yashkuru, wuxuu shukriya, linafsihi, naftiisa. Waman kafara, qofkii kufriya, fa ina Allaha, alle, haniyun weeye, alla ka kaaftoon addoommadiisa, xamiidun weeye, alla subxana alla la mahadiyo weeyaan. Wadkur, xusna Maxmedo, id waqti qaala, uu yidhi, Luqmaanu, Luqmaan, libnihi, inankiisi uu ku yidhi, walxaal huwa isagu yaciduhu, uu waaninayo: yaa bunaya, inankaygew, laa tushrik, shirki haw shirki samayn, billaahi, alle, ina ashirka, shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, cadiimun, weyn. Halkan Luqmaan wuxuu inankiisa kaga hadlaya wuxuu ugu horreeyey uu ka waaninaya waxa weeye inaanu shirki samayn. Shirkigu maxaa yeelay waxa weeye dulmi weyn weeyaan. Dulmiguna waxa weeye wadcu shay fii ghayri mawdici, shayga oo la dhigo meelaan meeshii ku habboon ahayn weeyaan. Marka Alle qeyrkii la caabudaa waxa weeye cibaadadii oo meelaan ku habboonayn la dhigay weeyaan, dulmi bay noqonaysaa. Dulmiguna waa shirki, shirkiga weeyaan. Wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, labadiisa waalid baan u dardaaranay inuu wanaag sameeyo, uu samafalo. Xamalat, way qaaday, hooyadii, hu insaanka way qaaday, xamalat, way qaaday, hu insaankii, ummuhu, hooyadii baa qaaday, wahnan, taagdarri iyo culays, calaa wahnin, culays dushii ahaaday. Wa fisaaluhu, baydhidiisa iyo naaska baydhidiisuna, fii caamayni bay ahaatay, 2 sannadood bay ahaatay. An ishkur, ay ushkur, u shukri, lii, aniga, iyo waliwaalidayka, labadeeda waalidba mahadnaq. Ilayi, xaggaygu ahaaday, almasiiru, soo celintu xaggayga ahaatee. Halkan Alle subxana watacala wuxuu noo dardaarmayaa labada waalid in loo wanaag loo sameeyo oo loo samafalo. Maxaa yeelay hooyadii way soo qaaday, culays bay soo qaaday, culays la dul saaray weliba. Oo marka hore culayskay kasoo qaaday, 9 bilood bay kusoo siday markii hore. Markii dambe ay dhigtana waa kan dee nuujintii haddana iyo ilaalintii kale waatan haddana samaynaysa. Wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, inaad ii shirki samayso aniga, maa laysa laka bihi cilmun, waxaana cilmi kugu sugnayn, falaa tudichumaa, adeecin labadooda, wasaaxibhumaa, kula saaxiib, fi dunya, adduunyadan, macruufan, wanaag. Wattabic, raac, sabiila man, laysku qabanaya, sabiila man, wadadii mid, anaaba, iisoo noqday, ilaya, aniga, uma intaa kadib, ilaya, xaggaygu ahaaday, marjicukum, soo celintiinu, fa unabi'ukum, waxaan idinka warrami, bimaa wixii kuntum aad haydeen, tacmaluuna, kuwa shaqaysto, fayuxaasibukum bi, waa laydinka xisaabin. Yaa bunaya, inankaygow, inahaa madlamadu ama inahaa ina alamra washani inta ku hadday ahaato mithqaala xabatin, dhuudhicasa wax leeg oo min khardalin ah. Khardal iniyaha ugu yaryar baa la khardalka waxa weeye. Oo fatakuun ay ahaato fii sakhratin, dhagax case dhexdii ay ahaato, aw fi samaawaati, ama samaawaadka dhexdii ay ahaato, aw fi lardi, ama arlada dhexdeeda ay ahaato, ya'ti, wuu keeni, bihaa, iyada, Allahu, alle wuu keeni. Ina Allaha, alle, latiifun weeye, alla latiifa, khabiirun, xogagaala.
Yaa bunaya, inankaygow, aqim, oog, asalaata, salaada oog, wa'mur, amar, bilmacruufi, wanaag, wanha, reeb, canilmunkari, xumaanta, wasbir, ku sabir, calaa maa asaabaka, wixii kaasoo gaadha xumaanta iyo wanaagaad reebayso. Markii la sheegay wixii dhiba kaasoo gaadha, kolliba dhib kaaga imanaysaa, wixiina ku sabir. Waxaana ina dalika, arrinkaas madkuurka lasoo sheegay aad samaysaa, min casmi lumuuri, amuuraha kuwooda la gooyey, la jaangooyey buu ku jiraa. Wixii labaad ee uu amray markii shirkigii kadib iyo tawxiidka uu faray, wuxuu sidoo kale faray in salaadii uu ogo, dadkana uu sameeyo, wanaagana uu amro dadka, xumaantana uu ka reebo. Wanaag markuu wanaagga amrayo dadka, xumaantana uu ka reebayo, kolleyba dhibaatooyin baa kala imanaya dadka qaarkood. Wixii ku sabro wixii kaga yimaada oo Alle dartii subxana watacaala ugu sabro. Arrimahaas uu sameeya inay ka mid tahay go'aamada ad adag ay ka mid tahay la gooyey. Walaa tusacir, ha janjeerin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha ka qalloocin. Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, arlada, maraxan, ay xaala kownika daa maraxan, xaalaa tahay mid isqaadqaad saaxiib ah. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid walba isqaadqaad badan oo fakhuurin, faan badan. Halkan waxuu aayadda ka hadlaya subxana watacaala in qofku aanu wejiga janjeerin oo aanu dadka markuu ku dhex jiro aanu dadka qof iska weyn iska dhigin, dadka aanu iska weynaysin, arlada markuu soconayana aanu mid isqaadqaadaya aanu noqonin ee uu arlada si yar socdo. Ina dhalika, maxaa yeelay labada arrin, ina Ilaahay ma jecla qof isqaadqaad badan oo faan badan, Ilahay midna ma jecla. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga oo dhexdhexayso, oo hana u socon si xoogana ha u socon, si quyaroo luudana ha u socon, ee labadaa dhexdhexeeda mutawasit ka dhig. Waqdud, gaabi, ay ikhfid min sawtika, codkaagana hoos u dhig. Ina Ankara ina maxaa yeelay ina Ankara alaswaati, codadka kan lagu necab yahay, la sawtu alxamiiri, codka dameerka weeye. Alam tarow, miyadan ogaan, ana Allaha, alle, sakhara lakum, inuu idin sakhiray, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa arlada ku sugan dhexdeeda. Wa asbaqa, inuu idinku shubay, calaykum, korkiina oo idin tamaam yeelay, nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan, xaalay tahay mid muuqata nicmadaasi, wabaadinatan, xaalay tahay mid qarsoon, labadaba Alle subxana wataala una siiyey. Wamin annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man, mid, yujaadilu, kula doodaya, fillaahi, alle kula doodaya, bigayri cilmin, cilmi la'aanti, cilmi la'aan, walaa hudan, hanuun isagoo aan ahaanin, walaa kitaabin, kitaabna aanusan ahaan, muniirin, ifaya mid haystaanu ahaanin, ee cilmi la'aan kula doodaya Alle subxana watacaala. Waidaa goortii qiila lagu yidhahdo lahum iyaga ittabicuu, raaca, maa wixii raaca, anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, ama maa shay anzala Allahu, alla uu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan bal iska daaya, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa wixii wajadnaa, aanu ka helay, caleyhi, isaga waxaaba, aabbaa'ana, aabbayaashayo aanu ka helay. Awalow kaana yatabicuunahu, miyay raacayaan, walow kaana, haba ahaado, ashaydaanu, shaydaanku, yadcuuhum, mid ugu yeedhaya, ilaa cadaabi saciiri, cadaab waxguba mid ugu yeedhaya, miyay iska raacayaan hadduu xitaa shaydaanku ugu yeedhaya mid cadaab waxguba ugu yeedhaya? Wamankii yuslimu, hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, ila Allahi, alle xaggiisa, walxaal huwa isagu muxsinun uu yahay mid wanaag sameeyey, faqad xaqiiqe istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii, alwuthqaa, lagu kalsoonida badnaa. Wa ila Allahi, alle xaggiisa ahaatay, caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhib dambeedkeedu alle xaggiisa ahaadeen. Waman kafara, kii kufriya, falaa yaxzunka, yaanu ku muruga gelin Maxamedow, kufruhu, gaalnimadiisa yaanu ku muruga gelin. Ilaynaa, xagga iyaga ayuu ahaaday, marjicuhum, soo celintoodu xagga iyaga ahaatay. Fanunabiuhum, waxaan uga warrami, bimaa camiluu, waxay shaqaysteen baan uga warrami. Ina Allaha, alle, caliimun, waa mid u cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha wax ku jira waa mid u cilmi badan. Aayaddan wuxuu Ilahi subxana wataala kaga hadlayaa qofkii kufriya ee diinta Islaamka ka kufriya, in Nabi Maxamed lagu yidhi waxba ha isku muruga gelin kufrigiisa iyo gaalnimadiisa, waxba ha isku kufrin. Maxaa yeelay Allah xaggaygu, Allah wuxuu yidhi xaggayga waxaan ayaa soo celintiisu baa loo soo celinayaa. Intaa kadib waxaa laga warramaya wixii shaqaystay baa laga warramaya, waana lagu abaalmarinaya. Numaticuhum, waanu u raacin doonaa, qaliilan, in yar baan u raacin doonaa oo adduunyada. Uma intaa kadib nadaruhum, waxaan u dhibgelin doonaa, ilaa cadaabin, cadaab, khaliidin, adag baan u dhibgelin doonaa. Wala wallaahi in sa'altahum, haddaad weydiisana Maxamedow, man khalaqa, yaa abuuray, alsamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, arlada yaa abuuray, layaquulunna, waxay ku odhan allaahu baa abuuray ku odhanaya. Qul, waxaad tidhaahdaa alxamdu, mahadi, lilaahi bay u sugnaatay, bal akharuhum, bal laakiin akharuhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Aayaddan waxuu Allah subxana wataala kaga hadlayaa oo Nabi Maxamed leeyahay haddaad weydiiso gaalada oo dhahdo yaa abuuray samaawaadkan iyo arladan yaa abuuray, waxay ku odhanayaan Allah baa abuuray bay ku odhanayaan. Waxaad ku dhahdaa mahadi Allah bay sugnaatay, allihii idinkaga adkaaday xujada ee aad qirteen inuu abuuray samaawaadkii iyo arladaba bay mahadi u sugnaatay, laakiin badankoodu garan maayaan iyaga. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, Maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan baa Allah u sugnaaday, iyo waalardi, arlada waxa ku sugan, dhulalka oo dhan, iyo dhulka wixii ku sugan. Ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu, Allah addoommadiisa ka maarmay, qaniga weeye, alxamiidu ay almaxmuudu, Allah lagu mahadiyo abuurkiisa weeye iyo khalqigiisaba. Walow haddii annamaa ay aladii midka fil ardi arlada ku sugan oo min shajaratin dhir ah aqlaamun ay ahaadaan qalimaan, walbaxru baduna yamudu wuu kordhiyo, hu badda uu kordhiyo, min bacdihi inta markay dhammaatay kadib, ay maratay kadib, sabcatu abxurin, 7 badood oo kale lagu kordhiyo, maa nafidat ma dhammaanayaan kalimaatullah, kalimaadka alle ma dhammaanayaan. Ina Allaha alle huwa isagu, ina Allaha alle casiizun weeye, alle casiiza, xakiimun xikmad badan weeyaan. Ayadan Allah subxana wa tacala kaga hadlaya in haddii samaawaadka waxa dhirta wixii arlada waxa dhir saaran oo dhan haddii qalimaan laga dhigo, sidoo kale badahana lagu kordhiyo 7 badood oo kale lagu kordhiyo, oo la barbar dhigo kalimaadka alle, inaanu kalimaadka alle dhammaanayn, ay iyagu dhammaanayaan badaha iyo dhirtaas ay iyagu dhammaanayaan. Allah subxana wa taala alle casiiza oo xikmad badan weeyaan. Maa khalqukum abuurkiinu muu ahaan, iyo walaa bacthukum soo saaristiinu toonna may ahaan, ilaa ka nafsin waaxida, ay ilaa ka khalqin iyo wa bacthi nafsin waaxida, ilaa sida abuur iyo soo saarid naf keliya mooyaane wax kale may ahaan. Ina Allaha alle samiicun alla maqal badan weeye, basiirun alla arag badan weeyaan. Ayadan Allah subxana wa taala uu kaga hadlayaa in dadka oo dhan soo saaristooda, abuurkooda marka hore iyo soo saaristooda aan Allah agtiisa ka ahayn ilaa abuurka hal qof iyo soo saarista hal qof oo kale mooyaane. Allah subxana wa taala alla samiic oo maqal badan oo basiir oo arag badan weeyaan. Alam tara meed ogey Nabi Maxamedow ana Allaha alle yuuliju inuu dhexgeliyo alleyla habeenka fi nnahaari maalinta inuu dhexgeliyo, wayuuliju inuu dhexgeliyo sidoo kale annahaara maalintana fi lleyli habeenka uu dhexgeliyo, oo wasakhara inuu idii sakhiray ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxaba idii sakhiray, kullun ay kullun minhumaa mid walbo labadooda ka mid ah yajrii wuxuu soconaya fii falaki buu soconaya waxfan ilaa ajalin buu ku soconaya muddo musaman magacaabanna wuu ku soconaya. Wa ana Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun alle xogagaala weeye. Ayadan Allah subxana wa tacala kaga hadlaya in Allah subxana wa tacaala uu habeenka qayb ka mid ah uu maalinta dhexgeliyo oo ay maalintu badato markaa, ama qayb maalinta ka mid ah uu habeenka dhexgeliyo uu habeenku dheeraado. Sidoo kale wuxuu inoo sakhiray qoraxdii iyo dayaxii buu inoo sakhiray Allah subxana wa tacaala. Qoraxda iyo dayaxa mid walba ka mid ah wuxuu ku soconaya falag buu ku soconaya, Allah amarkiisana uu ku soconaya ilaa muddo magacaaban oo ah ilaa maalinta qiyaame inta laga gaadhayo. Allahna subxana wa tacaala waxay dadku samaynayaan Allahu khabiira oo xogaala weeyaan. Dalika kaas waxa weeye biana Allaha ay bisababi ana Allaha alle inuu ahaaday huwa isaguba alxaqu allah xaqa ee jira inuu ahaaday, wa anamaa waxa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla sokodiina albaadilu ka baadilka inuu yahay, wa ana Allaha alle huwa isagu alcaliyu allah caliga ee sarreeye inuu yahay, alkabiiru ay alcadiimu allah weyn inuu yahay Allah subxana wa tacaala. Allah subxana wa taala wuxuu saa u sameeyey sifaadka alle ka soo sheekeeyey inuu habeenka qayb ka mid ah maalinta dhexgeliyo, maalintana qayb ka mid ah dhexgeliyo. Sidoo kale inoo sakhiray qoraxda iyo dayax inoo sakhiray. Waxa weeye Allah subxana wa tacaala inuu yahay Allah xaqa, so wixii alla ka soo hadhay oo dhanna inay yihiin wax baadila oo tegayiin yihiin iyagu. Alam tara miyaad ogeyn Nabi Maxamedow ana alfulka ay safiina doonidii tajrii soconaysay fi lbaxri badda dhexdeeda binicmati illahi ku soconaysay, ay biludfihi alle naxariistiisa iyo dhibirsanaantiisa ku soconaysay, liyuriyakum su alla idin tusiyo min aayaatihi aayaadkiisa wax ka mid ah su alla subxana wa tacala idin tusiyo. Ina fii dalika arrinkaasi la aayaatin baa ugu sugan, ay cibar baa ugu sugan, likulli sabaarin mid walba sabir badan ah oo shakuurin mahadnaq badan ah. Waidaa goortii qashiyahum uu daboolo mawjun mawjad kadulali oo kale ay kaljibaali buurihii oo kale, dacawu Allaha alle ayay baryaan, mukhlisiina xaalayiin kuwa u gaaryeelaya lahu alle ay u gaaryeelaya addiina ay ducaaa ducada u gaaryeelaya iyo baryada. Falamaa goortii najaahum alle uu usoo badbaadiyo ila albari bariga usoo badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mid ah kuwa muqtasidun mid dhexdhexaystay baa ka mid ah. Ay muqtasidun waxa looga jeedaa fa minhum muqtasidun bayna alkufri waliimaan bay culimada qaar ku fasireen, mid u dhexeeya gaalnimo iyo kufri. Culimada qaarna fa minhum muqtasidun ay kaafirun bay ku fasireen, oo markaana fa minhum mu'minun bay xadfanaanaysa iyaduna. Ama fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun ay mid wanaagsan baa ka mid ah. Wamaa yajxadu kuma kufriyo biaayaatina aayaadkeega ilaa kullu khataarin mid wala khatar badana oo khiyaano badana oo kafuurin gaalnimo badana mooye cid kale kuma kufrido. Yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin, wakhshow ka baqda yowman maalin, maalinkaasoo laa yajzii aanu ka gudi doonin waalidun mid wax dhalay can waladihi ilmihiisa, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa aanu ahayn isagu jaazin mid ka gudaya can waalidihi waalidkii si dhalay shay-an waxbaba.
Ina wacda Allaahi, ballanqaadka Alle, xaqun, mid dhaba weeye. Falaa taqurannakum, yaana idin dagin, alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunya liidata. Walaa yaqurannakum, yaanu idinku dagin, billaahi Alle, biludfihi wa imhaalihi, Alle dhibirsanaantiisa iyo ukaadintiisa oo addoommadiisa ukaadiyayo yaanu idinku dhagin. Alqaruuru, ka dagista badan leh, ay shaydaanu, ee shaydaanka. Aayaddan Allah subxana wa tacala kaga hadlayaa uu dadka leeyahay ka baqa Rabbigiin. Sidoo kale waxaad ka baqdaan maalin, maalinkaas oo aanay cidna aanu u gudi doonin mid wax dhalay ama waalida ilmihiisi aan waxba u tari doonin. Sidoo kale ilmihiina aanu maalinta waalidkii aan waxba u tari doonin isaguna, way kala carari doonaan maalinta. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maalinta uu qofku ka carari doono walaalkii uu ka carari doono, sidoo kale ummihi wa abiihi, hooyadii iyo abiihi uu ka carari doono, wa saaxibatihi wa baniihi, xaaskiisii iyo caruurtiisana uu ka carari doono, sida maalinka uu ka carari doono. Sidoo kale yaan idinku dagin shaydaanku, ma noloshan adduunya liidata yaan idin dagin iyo dhalaalkeedan intaad joogtaan adduunyada yaan idin dagin. Sidoo kale shaydaanku yaanu Alle subxana wataala idinka degin, maadaama Alle addoommadiisa alla dulqaad badan yahay, yaanu Alle dulqaadkiisa iyo kaadintiisa yaanu idinku dagin shaydaanku. Ina Allaha Alle cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda ogaalkeeda ahaaday. Allah subxana wataala saacadda isagaa goortay saacaddu dhacayso, mataa taquumu, isaga Allah unba garanay, cid kaloo garanaysa ma jirto. Wayunazilu lkaytha, sidoo kale Allah wuxuu soo dejiyaa roobku soo dejiya. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi larxaami, rixmyada waxa ku jiro ogyahay Allah subxana watacaala. Wamaa tadrii, garan mayso, nafsun nafna, maadaa maxaybay, tagsibu shaqaysan, qadan beri. Wamaa tadrii, garan mayso, nafsun nafna, biayi ardin, dhulkee ayay, tamuutu ku dhimanaysaa. Ina Allaha Alle caliimun, Alle cilmi badan oo khabiirun xogaalo weeye. Aayaddan Allah wuxuu kaga hadlaya subxana watacaala mafaatiixu lqeyb, furayaasha qeybka kaga hadlaya. Waxaa ugu horeysa Allah subxana wataala inuu ogyahay isagu qeybka, inuu ogyahay saacadda. Allah qoraa og, ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiha. Allah subxana watacaala saacadda og, cid kale og ma jirto markay dhacayso. Wayunazil lkaytha, roobkana Allah unbaa soo dejiya, roobka isaga soo dejiya, goorta in roobku imanayo Allah unbaa og. Sidoo kale beledku ku daayiyo Allah unbaa og. Wayaclamu maa fi larxaami, rixmyada waxa ku jirana Allah subxaana watacaala isagaa og. Ma labaa buu noqonaya mise dhadig buu noqonaya, ma qof shaqiyo xun guuldaraystu noqonaya mise qof Saciid oo guulaysta buu noqonaya. Sidoo kale arsaaqdiisa Allah subxana watacaala qoray, goortuu dhiman doono Allah unbaa og. Sidoo kale wamaa tadri nafsun maada tagsibu qadan, sidoo kale nafna garan mayso beritoole waxay iyadu ku sugnaan doonto, nafna inay beri gaadhi doonto iyo wixii aanay gaadhay beri ku sugnaan lahayd nafna garan mayso. Allahumba garanaya naftaas inay beri gaadhi doonto iyo wixii ay shaqaysan doonto, Allahumba subxaana watacaala. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna sidoo kale garan mayso meeshay ku dhiman doonto, nafna meeshay ku dhiman doonto garan mayso. Allahumba og naf walba meeshay ku dambayn doonto ee ku dhiman doonto iyo beledkay ku dhiman doonto iyo halka lagu aasi doono. Allahumba og, cid kale og ma jirto. Allahna waa Alle cilmi badan, Alle sidoo kale khabiira oo xoggaala weeyaan subxana watacaala. Halkaa waxaa inagu dhammaaday tafsiirka Suuratu Luqmaan. Allah subxaana watacaala ha inagu anfaco. Wixii aan asiibay ee ansaxay fa min Allah, Allah waafajintiisa ka ahaatay. Wixii aan khaldana fa min nafsi wa min ashaydaan weeye. Tafsiirka suurad kale inta halkaana waxaynugu dhammaaday tafsiirka Suuratu Luqmaan. Allah inagu anfaco. Wixii aan saxay fa min Allah, Allah waafajintiisa ka ahaatay. Wixii aan khaldayna fa min nafsi washaydaan, naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wainoo tafsiirka suuradda suuraddan xigta. Inta ka horeysa casharkuna halkaa inoo joogo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.